Waraxma nastay xaye. Marka hore magacaaga saddex niigu bilow.
Fiican buu. Nasteexa Aadan Faarax Guutaala lay dhahaa.
Yaa taa? Qolomaa taa? Qabiilkaaga?
Habar Gidir Cayr ayaan le. Habar Gidir Cayr ayaan le.
Ayaan leeyaa ka Ayaan leeyaa ka taa?
Ayaan le Ebakaraan ka ahay.
Ebakar waa badan yahay, yaa ka taa?
Reer Faarax Gaaban ka ah, reer Beereed.
Reer Faarax taa?
Aa, reer Beereed.
Reer beeledkaas niyuma reer beeled aan reer diini beeled basaan aqiine.
Reer Guutaala Beereed ma taqaanaa?
Reer Guutaala Beereed, ay wallah ma aqaan.
Aa, waa laga yaabaa, haa, dabcan inaad ka siin.
Waayahay. Maxaa ilmahaaga yihiin? Waa qolo ilmahaaga?
Wiilka hadda laiga dilay waxaa waaye Shiiqaal Gandarshe.
Ninka kaa dilayuu yahay?
Ninka iga dila Saleebaan Abukara waa.
Salaamaan Abubakar wey. Magaciis maxaa leedahay?
Asad Maxamed Cali.
Asad Maxamed Cali xaguu joogay? Wiilkaaga xagee isku arkeen?
Cunugayga, maxaa tirahdaa, ciidamadan wuxuu ku jiray, horta cunugayga Kenya ku dhashay 2000kii oo Kenya ku dhashay bishii saddexaad taariikh 16. Maxaa tirahdaa, intuu joogay iskool inta ka dhiganayay Soomaaliya oo aaday, askartou galay.
Waaya.
Ciidamada NISA oo Wuxuu, maxaa tirahdaa, yaa?
Asad madaxyare maa la yihahdaa? Asad madaxyare maa leedahay?
Maya, Qaalid Maxamed Mukhtaar la dhahaa.
Maya, kan Salaamaanka wax dilay Asad maa la dhahaa?
Asadaa la dhahaa, Asad. Marka maalintii aan Xamar tagay oon cunuga soo duugayay, marka ninkii cunugii wuu dilay, maxaa tirahdaa, ninkiina isla markii way qariyeen, ninkii dilay cunuga way qariyeen. Markaan aniga Xamar tagay, ayaga markii horeeto cunuga la dilaayo, cunuga waxay u malaynayeen ninka dilay inuu cunuga inuu Saleebaan yahay, cunuga ayaydiisaa Saleebaan aabis dhashay.
Haye.
Marka markay maqleen wiilkiina cunuga soo ninuu wiil kale dilay, ayagoo dhahaya war waa kugu dhimay kaan dhimay, ay isbitaalka imaadeen. Markaas waxay arkeen cayrkii iyo shiiqaal gandarshihii oo joogta. Markii hore waxay dhaheen ninka waan haynaa. Kabacdi markay arkeen cayrkii iyo shiiqaashii oo meesha taagtaagan, waxay dhaheen ninka wuu fakada.
Haye.
Maanta xaday saas dheheen iyaka. Aniga maantay saas dhahaya, maanta sabdiga ahayd, aniga intaan jooga Nairobiyan jooga ani.
Haye.
Laakiin dadka ay igu dheheen.
Waaya.
Bis aniga xaddii aan Xamar tagay, cunugii oo firinjeer ku jira, waxaan dhahay aniga cunugayga intaan ka badan firinjeer ma ku jiri karo, because qofkan sambabada dhan oona banaanka usoo saaray, baasoo ku kala jeexay cunuga, bira dhinacaan uga dhedheganaa, biray ku celiyeen calooshii iyo uurku jirkii oo dhan. Marka waxaan dhahay cunugayga intaan ka badan ma ooli karo banaanka, waa inaan duugtaan u baahana cunugayga. Sidii u duugtay, maxaa tirahdaaye, waxaan dhaha odayaal saddexaa ii imaadeen, midaa Cabdulaahi la yidhaahdaa ay walaashay iska saayeen oo Bakaaraha ganacsi ku leh. Maxaa tirahdaa, waxaan dhahaa aniga haddaad ninkii ii keentiinna, saddexanaa door lahaan dhaha, inaan dhaha la ii toogto, inaan iska cafiyo, inaan diyo qaato, saddexdaas baadaan door lahaa, laakiin ninkii ma ii keeni kartiinaan ku dhaha odayaashii.
Haye.
Odayaashii marka waxay dhaheen annaka ninkii ma hayno, wuu naga fakaday. Haddaa hadda, maxaa tirahdaa, cunugaaga duuganaysidna hadda duugo, waan kula duugaynaayo. Sidii cunugayga loo soo duugay, galabtii ma Axaddaa la duugay 9 saac. Odagii dhalaa marka Maraykanka jooga oo shiiqaal ah, odagii isla markiiba wuxuu dhahay, horta taleefon uu iga soo waca markaan isbitaalkaan oo istaagin, wuxuu dhahay naayaa Xamar maxaa u doontou dhahay, ma inaad diyo qaadataa rabtaa?
War aniga yaa diya isiinaayo? Cidnaba maba aqaan. Haddaan diyaarad kasoo degay, yaa diya isiinaayo? Waaba cafi doonaa taan kugu dhigo, waa ogaan doontaa. Meydka korkiisiyoba igu caayaba, hungurdaana ahayd miya?
Yaa ku caynaya?
Odagii shiiqaalka ay caynaayo, cunuga dhalay oo Maraykanka joogo. Waxaan dhaha aniga wax diyo isiinaayo iyo meelaan nin ka raadiyo iyo meel, maxaa tidahdaa, aan diyo ka qaato, naagna diyo lamaba siiya, maxaa saas u leedahay? Naayaa waa cafinaya. Ogow inaadan, maxaa tidahdaa, adiga aadan halkan waxbaba kala qeenin. Wuxuu iga dhigay calashaan si xun uu ii bahdili meydka korkiisii. Bis shibaa iska dhahay, cunugaygaa iska duugtay. Maalintii oo dhan qad ma haysanin, ilaa qof safarahan ahaa oo, maxaa tidahdaa, ayay tegay isla maalintii meesha. Maalintii Isniintoo dhan qad ma jooginin oo meel qadna ma joogin. Guriga qadka ilaa waa lagu shubtaa, moobeelada lagu shubtaa, dadka jawaabkooday ku wataan. Anigana martiyaan ahaa. Bis maalintii dambe oo Talaadada hameenkii soo galaysa aan xaafad qad la tegay, qadkaa la ii geliyey, codada uu iisoo duubaaba iisoo dhacaa. Naaya, aniga ninka waa cafiyey. Maxaa tidaahdaaye, meesha maxaa ka heesaa adi? Aniga ninkaas waa cafiyey, waxaan u haysta ma leh. Marka Daahirow, aniga meeshaas shakiyaa iga galay, bilowaadniyaan ahay. Waxaas iri ninkan cunuguna markii la dilo wuxuu dhaha ayaa la yidhi, isha nafta ka dhacaysa, dadaa shirqooleen, dadaa shirqooleen, hebel iyo hebelna, hebelna wuu dilay. Maxaa tidahdaa, hebel iyo hebel qooleen, nimankii isbitaalkaa sheegeen. Marka aniga shaki ahaanteyda waxaan is dhahaa ninkan falku ka dambeeya, falka cunuga lagu dilay moo ka dambeeya, ma waaliya u geysay ninka, maxaa ka qaldan, ma Maraykanku ku xanuunsan yahay? Waan yaaba, because nimankii oo cunuga dhalay nacafi ma dhihin, ma raadsan, xushmo ma siin asaga, ninkii lama soo qabanin. Sababtoo cafiskan ula soo boodaaba aniga aan la seexan waay, oo kii dilayba kan oo dhiiggiisii baabi'iyey oo, maxaa tidhaahdaa, dhibaatada u geystay aaba igala darnaadaba labadii nin. Adiga ninkii cadowgaygaa cunuga baaskasooda ku kala jeexay ooba cafis u fidiyaba iyadoo la weydiisan. Taasna, Daahirow, waan ka seexa waayey.
Waayo, hadda maxkamaddaad timid, maxaa rabtay aan qabanno? Qodobada aad rabtay maxaa ka mid ahaa? Arrimaha hadda oo sida goonida aad rabtay inaan kaa caawino maxaa ka mid ahaa?
Labadaas nin bayna Cadaalad ka helo kan cunuga iga dilay, oo waxaa kamid a kan cunuga iga dilay inaad iga caawisaan, maxaa tidhahdaaye, oo la iisoo qabto haddii maxkamadda ay, maxaa tidhahdaa, awood u leedahay, dowladda lala kaashado. Kan cafiyana bal wuxuu ku cafiyey oo degdegtaas cafiskaas keenay maxay tahay? Midda kale, maydaan bokor taagna, mayd waa laiskugu tacsiyey, sababtuu ii caayay maxay tahay, Daahirow?
Okay, waay.
Aniga hiilis ma helin. Marka maxkamadaada waxaan intaasoo bilooday u qaadato maxkamadaada aan raadinayay markaan arkay meelaan ka hadlaa waa rafaadsanaa.
Hadda ma Nairobi soo laabatay mise Xamaraa joogtaa? Ma Nairobi joogtaa mise xagee joogtaa hadda?
Aniga Nairobiga Marka Xamar waxaan joogaba 7 beryaan joogay, ilmo yar yar oo kalaan qabaa. Maxaa tirahda, hadda Nairobi waxaan joogaa, Californian joogaa, Islii.
Horta kow.
Aniga hadda Nairobi aan joogaa, ilmo yar yaraan qabay.
Waxaa isoo
Xamar waxaanba kasoo tegay baa Jimcihii ugu dambeysaan kasoo tegaba wiig bisha sanadkaas.
Maxkamadda ciidamada ma tagtay? Maxkamadda ciidamada ma tagtay?
Ma tegin meel. Xamar oo dhanba 7 beriyaan jooga, meelaan u dhaqaaqa ma oqoonin, waxaan ku dacwooda ma oqoonin. Dadweynuhu way ku cabsiinayaan, waxay leeyihiin askariga oobiga kaa qoraay lacagoo kaa rabaa, kan oo maxkamadda lacagaa lagaa rabaa. Maxaa tirahda, waddanka sharci kama jiro, adiga waddan sharci lahaa ka timid, yaa wax kuu qabanaya? Ninkii xataa hadduu agtaada maraa ma taqaanid. Waa iska soo tegay 7 beri markaan joogoon yaabanaa. Ayaka markaas nimankii kaleeto waxay dhaheen ninkii wuu nacafiyey, ilaa nootaaya cod laga duubayo oo camera video iyo codad laga duubayo ninka. Waxay dhaheen ninkii waa nacafiyey, walaalkay yaraa jooga marka oo aad u yar oo nin dhalinyaraa iska ah. Ninkii waa nacafiyey, walaasha aawa xaqeedaan siinaynaa. Daahir oo $4,000 ay soo direen, afartoodii kun oo doolarna waan u hayaa. Dadweynaha dhan way wada maqlaayeen caawa, dad badan ay dhegaysanaya. Afartooda kun meelaan u dhiga waa u hayaa.
Adi maxaa ku qanci kartaa hadda caawa?
Caawa waxaan ku qanci karaa ninkaas in la ii raadiyo. Midda kaleeto bartii maxaa tiraahda, kana maxaa tira, bal wuxuu ii caayay oo cafiska degdega u keenay.
In layga qanciyo oo aad ii wareysatiin.
Telefonkiisa maxaa usu diri weyse ninkaan? Telefonkiisa maxaa usu diri weyse?
Telefonkiisa soo gabadhaana u diray oo igu soo xirta meesha, khayr Allaha siiya, gabadhaasaan u diray. Maxaa tiraahdaa, aniga block-gooba iska kay saaraba, ilama hadlo. Isla markiiba block-go iga gaarsiiyey markuu dembiga iga galay. Maxaa tiraahdaa, kii kale bartoo ku dilo, howlwadaago ku dilo, howlwadaago ku qayla. Fanaxow, bal cunugayga weydii, Fanaxa weydii, Fanaxa taliyihiisa ah. Maxaa tirahdaaye, ninkaanaaba aniga kan dhabarka iga jibiyaaba iiga daranba kii dilaya. Labadooda waxba iima kala sokeeyaan caawo labadoodana. Marka cadaaladan ka rabaa inaan ka helo. Si xunaa la iila dhaqmo wallaahi.
Maxaa la dhahaa ninka canugu dhashay? Maxaa la dhahaa magaciisa?
Waxaa magacu Maraykanka ku jooga 20 magacuu leeyahay ninka laadar waa. Magacu oo Maraykan ku jooga waxaa la dhahaa Maxamed Muuse Cismaan. Magaca cunugayga warqadda dhalashada ugu qoran Kenya ku dhashana waxaa la dhahaa Maxamed Mukhtaar Sheekh. Maxaa tirahdaaye, magacuu ku cafiyana oo leeyahay nimanka nimana wuxuu ugu cafiyana waxaa Maxamuud Mukhtaaraa ku qoran. Saddexdaas magacoo wax ku wataaba. Hadda kahor waxaan dhahay codaan ugu duuba, Kenya haddaad timaado cimrigaagu waan ku xiri doonaa. Kulaha geedkay gaarta naagta dhaqdhaq la miraha ka gurato. Kenyana ma imaanayo hadda, waa ogyaha Maraykanna inaanan aniga joogin oona ka cadgoosan karin.
Hadda maxaa ku qortaa?
Laakiin
Maxamed Mukhtaar mise Maxamuud Mukhtaar?
Magacuu ku cafiyey waa Maxamuud Mukhtaar. Magaca cunugayga warqadda dhalashada ugu qoran waa kusoo sawira warqadda dhalashada, waa Maxamed Mukhtaar. Saddex magacoo wataa oo islaheenbo. Cunugayga askarta waxaa ugu qoran Khaalid Maxamed Mukhtaar warqadiisa dhalashada. Maanta oo askarta qorana, hooyo iska dhaafaan ku dhah, malagiisyaa gale. Wuxuu dhah, hooyo ii sheeg waqtigan dhashay iyo magaca warqadeyda dhalashada ee ugu qoran Kenyaanka. Sawiradiisa waa kuu soo dirayaa. Cunuga waan haystaa isagoo tuutaha gashan, isagoo niman caddaana tababarayaanoo la taagan.
Waaya, cunugaaga ma wuxuu ahaa ilmaha oo askarta ahoo caadiga tuutaysaha oo tuutaha wata mise dhar cadow ahaa?
Cunugayga tuuto caadiyahu watay. Aniga markaa arkay maraa hadda ka hor Xamar tegay, waxaan ku arkay oon ayaan 7 beri soo jooga, isaga soo fiirinaya, Xalanaa lagu tababaraayay, askariyu ahaa. Adiga Fanaxa warbixintiisoo dhan ku siinaayo. Aniga Fanaxa iyo aniga waa isla xiriirnaa. Fanaxa warbixintiisoo dhan ku siinaayo, isagaa taliyihiisa ah. Isagaa xataa Fanaxa.
Nambarka Fanax ii soo dir. Nambarka Fanax ii soo dir. Galka hay'adda waxaan weydiisanayaa galkiisa inaan arko ninka sawirkiisa. Waa inaan soo hela ninkaan dilay oon hay'adda weydiisto. Waa inaan ehelkiisa soo helaa, qaraabadiisa soo helaa ninkaaga.
Adeerkiis mid Cabdullaahi yaa la dhahaa. Xataa walaashay ku tiri, warniyo haddii intii kale diyada laynii cafiyey, gabadha waxeeda maasiisiin. Ragaa ka heshiiye rag. Haddana waxaa kaaga daran qaacinimada say ii khiyaaneen. Waxay dhaheen gabadha maaqa diyadeeda intay leedahay waan sii rabnaa. Markii hore shiiqyadaha soo weydiisa waxay leedahay. Sheekh Shibiliyaa cod u duubay, wuu iisoo qorqoraalkii. Wuxuu dhahay haddaa ilmo badan qabtid, ilmaha dhaxalka waa naxuusinayaan. Haddaada ilmo lahayn oo cunugaas iyo hal kale leedahay, 33 xalaad iyo hal nuskeedaa leedahay bes. Markii dambaba wixii oo dhanba $4,000 ay ka soo qaadeen ee xawlaad walaalkii
Maya, marka hore waxaa qalad ahba in maxkamadda ciidamadu ay soo qabato wey ninka nin askari dila.
Haa, waxaan la yaabay bas sharcigaasay ahayd. Nin askari see odayaal dhaqameed awood u yeesho? Fanax xataa waa weydiiyey. Waxaan dhaha, Fanaxow, nin tuuta gashanaa tahay, nin maxaa tidhaahdaaye oo dowladda u shaqeeyaa tahay, maxay tahan dhaha nin askariyahoo la dilay way odayaal dhaqameed, odayaal dhaqameedkan.
Waxaana fahmi karin Fanaxa ama Fanaxa sheeqaalka aya.
Haa, isaga waaye kan shiiqaalka cadow gaaban.
Ee hadda waa Haram Cad maaha, nise maaha, Haram Cad waay, waa boliis.
Markii horeetana cunugayga Farxaan Qaroolihii la qarxiyey oo saaxiib la ahaa far iyo faraanti.
Waa boliis, Haram Cad waay.
Marka Daahir oo aniga cadaalada u baahanahay.
Haa, bese marka Fanaxa la hadlayaa, waxaan Fanaxaan la hadlayaa, waa inaan faylka aan helaa, ma fahamta? Iyo sawirka.
Faylka waa helaysaa, faylka waa helaysaa.
Waa helaysaa.
Cunuga hadda xagee ku maqashay? Ninkii wiilka dilay xagee ku maqashay?
Ninka waxaa horta ciyaala ii sheegeen oo waxay dheheen bartuu ku dilo, howlwadaagu ku dilay, howlwadaagtii oo ku qayilaaha layidhi, because kanaa u fududeeyaba dembiga. Ninkana laba qofoo hore soo dilaa layidhi. Wiilkaygu bajaaj oo saarnaa, kii bajaajka saarnaa murusada ahaayaa la dhahay labada lugood oo ka jijibshay. Baaskii cunugayga wadnaa ka soo saara, kana lugaha ka jijibiyey.
Sanadkaas meeqa bilood aa ka soo wareegtay?
Waxaa ka soo wareegtay sanadkii horeeto, waxay ahayd bishii sideedaad 26-deedii cunugayga markii la dilaayo. Hal sano iyo bilaa ka soo wareegeen, because wuxuu dilay cunugayga sanadkii 23 oo ahaayuu dilay.
Okay, waayo anaa adina soo wada hadlaynaa. Kiiskana wuxuu u baahan yahay week inaan siiso baaris ah aan galo. Waa inaan baaraa, waa inaan la hadlo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa inaan weydiiyaa sababta, waa inaan taliyaha booliiska Soomaaliyeed wacaa Asad Diyaano, waa inaan weydiiyaa sababta, inkastoo da Asad hadal u yimid. Waa inaan wacaa mataqa wasaaradda cadaaladda, waa inaan weydiiyaa sababta, waa inaan la xiriiraa ninka ehelkiisii, inaan la xiriiro odagaan oo hadda ku dhibaya, inaan la xiriiro wey. Xoogaa shaqadaas waa badan tahay, marka wiigaa isiinaysa.
Ehel mau qabaa? Ehelkoodiiba wuuba diiday. Walaalkiis mid ahoo meesha joogay wuxuu dhahay, "Naya, adiga iyo ninkii beertayda gatay mindhaa dhaxal hore isku dagaalsanaayeen. Adiga iyo ninkii beertayda gatay maaragtiinuu dhahay cunugayga diyadiis inay qaataan." Ehel maba qabaanba, waxaan ehel qabto ma qabaan. Ninkaana waa waalida dhaqanta, nin oo xun waay, waayo oo cunugiisa uga darnaaday aniga iyo bari hore kala tagnay iyo nin adeerkiisa oo dhaxal ay isku gafeen. Anigu waxaan ku dhahay codkan u duub, waxaan ku dhahay, "War intaa wax cafinaysa, kan wiilkaaga dilay, kan beerta kaa gata, ma iska cafisid Ilaahay dartiis?" Naaya, waxba kaama gelinaa lay dhaha.
Okay, waayo sheekada isnoogu jooji. Ani kiiskas cambaar ani iidaa, anaa ka gungaarayo.
Haye walaalo, waa mahadsantaa, khayr Allah ku siiyo.
Teleefanada kuwa Saleebaanka ii soo diray ee ninka wax u ah.
Maya, aniga hal teleefonka ma haayo, laakiin
Anaa helaayo, anaa helaayo, anaa helaayo.
Cabdullaahi yaa mid la dhahaa odaygaas magaciisa maalintii walaashay oo reer Bakaaraha isku ahaayeen Cabdullaahi dhehaysay. Intaasaan ka xabsa Xamar oo dhan aniga meela u dhaqaaqa ma oqoonin. Marka walaalow, garabkayga qabo.
Haye.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Intaasoo bilood ay ugu qaadato maxkamadaada iyo meela ka ahyo.
Haye. Waay. Diyaar waay, hawsha anaa dhamay. Haye. Waa xanuunka waa dareemi karaa ku haye. Haye, haye, salaamu calaykum. Haye.
Haye, calaykum salaam.
Naag gob ah wey, waa naag goba, naag gobay gun raft gun baa rifaysa, waa gob, hooyo gob ah wey. Wallah hooyo goba wey, wallah waa hooyo goba.